Habar Jeclo se Ilaahay nooga adagyayo Dhulbahanta uga adagta. Qof reesha Isxaaqa hal qof oo u tegayaana ma jirto. Markay Dhulbahantiya Habar Jeclo noqoto, Dhulbahanta way cararayaan, macalbuuhoodlay ka cararayaan baa quriyo.
Habar Jeclo keliya laguma soo duulin, Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo duulin.
Waa tahay, Habar Jeclo sow Ilaahay nooga adag yahay ayay Dhulbahantuga adag tahay. Waayahay, horta muuqaalkaani waa uu soo naqon doonaa iyo sidoo kale gurmadka beesha Habar Jeclo ay geysay deegaanka la yidhaahdo Balli Cumar. Soo dhawow, iyo sidoo kale xaalku meesha uu maray. Laakiin waxaynu ka hormari doonaa dowladda Soomaaliya amarkii ay dul dhigtay ganacsatada magaalada Muqdisho. Horta xaalkii meel cakirnaan ah ayuu marayaa. Nimankii arxanlaawayaasha ahayna hawshooda way qabsanayaan. Dhanka kale, wejiga labaad ee dagaalka waxaa kusoo biirtay diyaaradii dagaal ee dalka Turkiya ugu dambeysay, Bayraktar TB3. Bayraktar TB2 ayaa hor u joogtay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogaha daawada. Soo dhawow, muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga caddaawa yare aadan soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe-ta la dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo, ganacsatada magaalada Muqdisho waxay dareemayaan culays aan inaba caadi ahayn. Sidaan la wada socno, dowladda Soomaaliya waxay amar ku bixisay ganacsi walba nuucoo raba ha naqdee in kaamirada CCTV la yidhaahda lagu xiro, gudaheedana lagu xiro, banaankeedana lagu xiro. Dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay waxyaabaha amniga kor u qaadaya inay kow ka tahay oo la dagaalanka argagixisadana ay muhiim u tahay. Yeelkadeedi, nimankii arxanlaawayaasha ahay oo u arkay go-aankaas inuu ayaka caqabad ku yahay, inuu ayaka dhuun qabanayo, inuu ayaka hor istaagayo, waxay dhaheen ganacsatadii ayakana haddii aad xirtaan ganacsigiina iyo naftiinaba kala harime. Waa yahay, halkii asoo meeshaa taagan, dukaamo badan horta waa xiran yihiin hadda, qunfulka ayaa u taakaysan, sababtoo ah dowladdani waxay tiri adinkoo kaamirayaalkaas aan ku xirinina lagama yaabo in aad ganacsataan. Khawaariijta arxanlaawayaasha Shabaabna waxay dhaheen haddii aad ku xirtaan kaamirayaasha wax basaasa oo CCTV la yidhaah, dhibaato ayaa idinka raaci karto, ganacsigiina iyo naftiinaba way isla baxayaan. Marka xaalkii meel cakiran ayuu horta maraya. Waxaan la wada soconnaa isbuucaynu soo dhaafnay in goobo badan oo ku dhiiraday amarka dowladda inay arxanlaawayaasha ay qarxiyeen. Horta dadka Soomaaliyeed amarka dowladda inay qaataan maanta waa u nugul yihiin, laakiin nimanka arxanlaawayaasha ah ayakana waxay isku dayayaan inay dadka qalqalgeliyaan, ayna cabsigeliyaan. Waxaan rajahaynaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo in ay dowladda ay la timaado fikir ay ku badbaadi karto bulshadaasi u hogaansatay amarkooda, bulshadaasi u hogaansantay amarka dowladda. Waxaan rajaynaynaa inay isla dowladda ay keento wadadii ay ku badbaadi lahayd. Qodobkaa intaa ayaa ugu baxaya. Dhanka kale, wejiga labaad ee dagaalka, horta wejiga koobaad ee dagaalka sida uu ahay, wejiga labaad waa ka casirsan yahay wejiga koobaad. Dhanka hubkana waa ka casirsan yahay, dhanka ciidankana maarata waa ka taya badan yahay, dhanka fikraddana waa ka xaylad dheerya. Horta nimankii arxanlaawayaasha ahayna maalmaha soo aadan, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, jug xoogan ayaa gaari doonto. Diyaaradaha Turkiga farsameeyo kuwii ugu dambeeyey oo Bayraktar TB3 la yidhaahdo ayaa horta ka howlgeli doono gudaha Soomaaliya. Horey waxaa u jooga Bayraktar TB2, ayadoo lagu wareeji doono ciidamada Gorgor oo ay tababarto dowladda Turkiga. Arxanlaawayaasha maalmaha soo aadan kobahayga maaragtay ayaa ka dhici doonta hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo. Sidaan la soconno, dowladda Soomaaliya hadda waxay ku sheegtay gaabiska dagaalka ku yimid roobabkan da-ayo, sababtoo ah gawaaridii iyo maaragtay ciidamadiiba socon ma karaan. Haddii maaragtay gawaaridii ay socon karinna, dhibaatooyin ba-an waay nimanka sida loo wajaha way adag tahay. Sidoo kale miinooyin inay ku aasaan ayaa meelaha qaar suuragal ah haddii ay biyo dhulka wada xireen. Dadkii goboladan ku safray ayaa ka warhaya xaalka gobolada. Marka maalmaha soo aadan, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, dagaalka si xawli ah ayuu ku bilaaban doonaa sidaan rajahayno insha Allah. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Qodobka intaa iyagu baxaya, balse adiga sidee u aragtaa diyaaradda Turkiga farsameeyey tii ugu dambeysay oo Bayraktar TB3 ah ay ka howlgelayso gudaha Soomaaliya? Qodobka haddii aan intaa ugu baxaa, soo naqana marka muuqaalkayna ugu horreeyey waxa uu yidhi Habar Jeclo waxay uga adag tahowray sida Ilaahay nooga adag yahay Dhulbahantuga adag tahay. War horta qabiil qabiil ka adag ma jiro, ilma adeeray fala ana weligiis ma adkaado.
Qabiilkan haddiiba uu dulmi fale yahay oo qabiil dulmi wada au yahay, horta weligii adkaan maayo. Dhulbahanta hadduu dulmi wada adkaanayn, Habar Jecla hadday dulmi wada adkaanayn. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago gurmadkii ay beesha Habar Jeclo soo dirtay, inaan muuqaala kamida kula wadaagay, bal indhahaga ku arag. Waayahay, muuqaalkan aad aragtaan waa gurmad beesha Habar Jeclo deegaanka la yidhaahdo Balli Cumar usoo dirtay. Horta shalayna beesha Habar Jeclo kulankooda waxaan la wada soconnaa in ay ku baaqeen in maaragtay dagaal qaadaan. Waxayna kalena dheheen oo talayaab kalaa waxay tahay, yani Dhulbahanta dhul nagama heesto. Waxay kale meesha geliyeen marka Somaliland, waxay dhaheen kala go-eeda marnaba aqbali ma karno. Marka labadaas qodob oo aan laisqabadsii karin oo aan laismarsii karin, adiga caqligaaga, adigaan caqligale maanta haddii aad xisaabiso, haddii Dhulbahante dhulnaga ma jiro lagu yidhaah, haddana ma ogolin la yidhaahdo in Somaliland ay kala goda. Shalay Dhulbahanta Somaliland uu kamid ahaa, waxay u muuqataa arrin culeyskeeda wadata oo maaragta aan inaba caadi ahayn. Waxaan rajeeya hadduu Allah awoodda la yidhaahdo in dagaaladaasi iyo dhibaatooyinkaas horta ay si fudud ku joogsadaan, walow Habar Jeclo ay hadda soo xeydxeydanayso dagaalkana maaragtay hadda usoo diyaar garoobayso. Ilaahay waxaan leeyahay birtooda biyo Allah kala dhex shubo. Aad iyo aad iyo aad umahadsanta daawada daala ay la soo gaartay muuqaalkan ka dhiiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.